بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام شيخ الإسلام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام بن تيمية الحراني فسح الله له في قبره. وقوله: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر. Wuxuu ku jiray aayaat sifaat, aayadaha sifaatka laga qaadanayo. Qaala waqowluhu tacaala: hal yanduruuna, hal yanduruun, ma sugayaan, ay yantadiruun. Waxaa la yidhahdaa nadartuhu wantadartuh, waan sugay wey. Ilaa an yaatiyahum allahu, alla inuu u yimaado mooye, fii dulalin uu ugu yimaado, fii dulalin har, har harka oo min alghamaami daruur xaggeed ka ahaaday, waalmalaa'ikatu malaa'igtu ay u timaado, waqudiya alamru arrinkiina waa la gooyey, ay tama alamru bihalaakihim, in la halaago waa lagu dhameeyey. Hal yanduruuna ma eegayaan, ma sugayaan, ilaa an taatiyahum inay u timaado mooye almalaa'ikatu malaa'igtu, aw yaatiya rabbuka Rabbigaa u yimaado, aw yaatiya bacdu aayaati rabbika Rabbigaa aayadihii barkood ay u yimaadaan, yowma maalinka yaatiya imaanayo bacdu aayaati rabbika Rabbiga aayadihii qaarkii. Wa qowluhu tacaala: kalaa waa kalimatu zajrin, arrinku saa maaha. Idaa goortii dukat la burburiyo alardu dhulkii dakkan burburin, dakkan burburin, dakkan bacda dakkin, wajaa uu yimaado rabbuka Rabbigaa, walmalaku malaa'igtuna ay timaado safan saf xaalay yihiin, safan safan ay bacda safin. Wa yowma maalinka tashaqaqu ay dildilaaci assamaau cirkii bilghamaami daruur, wanuzila almalaa'ikatu malaa'igtii waa la soo dejiyey tanziilan soo dejin. Aayadahan iyaga ah ee musanifku raxima allahu tacaala uu israaciyey waxaa laga qaadanaya ku sugan sugidda sifaadka, sifaat alafcaal alikhtiyaariya. Aayadahan uu musanifku raxima allahu tacaala israaciyey waxaa laga qaadanayaa sifaadka sifaat alafcaal alikhtiyaariya la yidhaahdo, athaabita lilahi caza wajal, gaar ahaan sifatu alityaani wa sifatu almajii, sifataa alityaani walmajii. Aayadahan waxay ku tusayaan inuu Alle subxaana wa tacaala loo sugayo laba sifo, sifatu alityaan imaatin walmajii. Labadaa sifana waa sifaat ficliya wey, waa sifataani ficliyataani ikhtiyaariyataani thaabitataani lilahi caza wajal. Waa sifo, waa min asifaat alkhabariya, sifo khabariya wey ay ka mid yihiin, waxayna ka sii yihiin min sifaati alafcaal ee maashiyaada Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Ya waxaana ku tusaya kitaabka Qur-aanka ee aayadahan, axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ku sugnaadeen. Salafkuna ahlu sunnati waljamaaca way sugayaan sifadan. Waxaa waajib ku ah marka qofka inuu rumeeyo siduu Ilaahay u sheegtay uu rumeeyo, oo aanu diidin, oo aanu ta'wiilin, oo aanu tactiilin, oo aanu taxriifin baa la rabaa. Nimanka ahlu tactiilka la yidhaahdo sifat alityaani walmajii waa awileen, oo macnaheeda macna aan ahayn bay ku fasireen, oo waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa Aw yaatiya rabbuka, amru rabbika, Rabbiga amarkii inuu yimaado ama malagiisu uu yimaado. Aw yaatiya rabbuka ay amru rabbika bay yidhahdeen, ama malag uu yimaado baa imaanaya. Waxay ku fasireen waxa lagu radinaya waa marka koowaad horta waa sarfu lafdi can daahirihi, lafdigii daahirkiisi waad ka leexiseen, macno kalena u leexiseen, wax daliilana uma haysaan. Waa qodobka koowaad lagu radinayo. Waa qodobka labaade, ta'wiilkan isaga salafka ridwaanullahi calayhim kama sugna, oo salafku ma aysan aqoon. Waa qodobka saddexaade, Alle subxaana wa tacaala waa kala qaaday imaatinkiisa iyo imaatinka malaa'igtiisa iyo imaatinka amarkiisu. Alle wuxuu leeyahay hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allah, ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta gaar baa loo sheegay. Aw yaatiya rabbuka, Rabbigaa inuu yimaado gaar baa loo sheegay. Aw yaatiya bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihii qaar ka mida inay yimaadaan. Mid baa marka gaarkiisa ayuu Alle subxaana wa tacaala u sheegay, taasoo ku tusaysa inay tahay sifaatkan sifatu alityaani walmajii sifataani thaabitataani lilahi subxaana wa tacaala. Kayfiyada iyo qaabka garan mayno, laakiin Alla subxana wa tacala qur-aanku ku sheegtay, isagaa yidhi aw yaatiya rabbuka, annaguna waxaan leenahay aw yaatiya rabbuk, wajaaa rabbuka waalmalaku safan safan, waa Alle subxana wa tacala leeyahay, annaguna waxaan leenahay wajaaa rabbuk, waana qiyaamaha iyo arrinkaasi dhacaya. Qaala wa qowluhu hal yanduruuna ay hal yantadiruuna, ma sugayaan, ilaa an yaatiyahum allahu, alla inuu u yimaado mooye. Muxuu u imaan? Lifasli alqadaa'i baynahum yowma alqiyaama, lifasli alqadaa'i baynahum yowma alqiyaama, si uu maalinka qiyaame u kala saaro. Fii dulalin waa jamcu dullatin, adullatuna waa maa adallaka, wixii ku hareeya, wixii ku hareeya. Fii dulalin ay calaa dulalin ku yimaado, dulal isagoo ka sareeya har, harka oo min alghamaami daruur ah, ghamaam min alghamaam, waalghamaamu alsaxaabu alabyadu alraqiiq, alsaxaabu alabyadu alraqiiq waa daruurta cad oo jilicsan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtu ay timaado yah liqabdi arwaaxihim, si ay nafta uga qabato. Wa qudiya alamru, arrinkii waa la dhameeyey, arrinkii waa la dhameeyey, ay tama alamru bihalaakihim, in la halaago baa la amray oo la dhameeyey. Marka ma xilligaasay sugayaan? Waa iyaga aan Alle subxana wa tacaala aan rumaynaynin. Wahal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa an taatiyahum, inay u timaado mooye, almalaa'ikatu liqabdi arwaaxihim, may u imaanaysa si ay nafta uga qabato. Aw yaatiya rabbuka lifasli alqadaa'i baynahum, Rabbigaa inuu yimaado si uu kala saaro. Aw yaatiya bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihii barkood ay yimaadaan. Waana aayadaha la leeyahay ma sugayaan, waa tuluucu shamsi min maqribiha, waana axadu ashraad asaacati alkubraa, qoraxdu inay ka soo baxdo meesha halka ay u dhacdo miyay sugayaan? Tuluucu shamsi min maqribiha wa axadu ashraad asaacati alkubraa. Saxiixeynkana waxaa ku taalla can Abi Hurayrata radia allahu canhu: laa taquumu asaacatu xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Qiyaamuhu dhici mayaan ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo halka ay u dhacdo. Faidaa alacat, marka ay ka soo baxdo halkaas, faidaa alacat ishamsu min maqribiha, faidaa alacat, markay ka soo baxdo, wara'aaha annaasu, dadku ay arkaan, aamanuu ajmacuun, dhammaantood Allay rumaynayaan. Fadalika xiina laa tanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl. Markaasi waa marka aan naf iimaankeedu waxba u tarayn, naftii aan horey Alla u rumayn, intaana qoraxdu halkaa ka soo bixin aan Alla rumayn, rumaynta ay ku rumaynayso qoraxdu inay halkay u dhacdo ay ka soo baxdo waxba u tari mayso. Sidaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Aw yaatiya bacdu aayaati rabbika, miyay sugayaan marka qoraxdu inay halkaa ka soo baxdo? Dee markaa iimaan ba laga aqbali mayo. Sidaa darteed ba Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy: yowma yaأti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl.
Naf iimaankeeda wax u tari mayo aan horay u rumayn, aw kasabat fii iimaaniha khayra, ama iimaankeeda aan khayr iyo wanaag shaqaysan, waxba u tari mayo ayuu Alle subxana wa tacala leeyahay. Aayaddan marka waxay raddi toosa ku tahay ta'wiilka ahlulmu'awilada, oo haddii la yidhaha ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu, malag haddii la odhan lahaa gaar baa loo sheegay, haddii aayad kale la odhan lahaana gaar baa loo sheegay. Wa qowluhu tacaala kala waa kalimatu zajrin wey. Idaa goortii dukat la burburiyo alardu dhulkii dakkan burburin, dakkan burburin, wajaa uu yimaado rabbuka Rabbigaa, walmalaku malagiina uu yimaado. Waa jinsu lmalaa'ika, jinsu lmalaa'ika, almalak jinsu lmalaa'ika, asha ku jirtaaba jinsiya, safan saf iyagoo ah, safan saf ah. Wa yowma maalinka tashaqaqu asamaa'u, cirkuu la dildillaaci, bilghamaami daruur, wanuzila waa la soo dejiyey, almalaa'ikatu malaa'igtii, tanziilan baa la soo dejiyey, soo dejin. Idan markaa sifaatkan waa min sifaati alafcaal, sifatu almajii wa sifatu alityaan waa maxay? Waa sifataani thaabitataani lilahi caza wajal, oo Alle subxana wa tacaala loo sugay. Ya goormuu imaanaya Alle subxana wa tacaala? Qiyaamaha, lifasli alqadaa, si dadka u kala saaro addoomihiisa wuu imaanaya. Waaya, hadda ma loo sugayo Alle subxaana wa tacaala sifatu almajii wa huwa yani lam yaji bacdu, qiyaamihii dee weli ma dhicin? Haa, waa loo sugaya, waa hee, waa loo sugaya. Saa darteed sifaat ullahi subxaana wa tacala maxaa la yidhaha? Qadiimat nawci xadiithat alaaxaad. Sifaat ullahi qadiimat nawc, kulli waa ku wada sifaysan yahay Alle subxana wa tacaala, laakiin aaxaadku waa maxay? Xilligeeda ayuu Alle subxana wa tacaala ku tilmaanaan doonaa. Wa qowluhu wayabqa wajhu rabbika, wayabqa wuu hari, wajhu rabbika Rabbigaa wejigii baa baaqi ahaan, duljalaali rabbigii jalaalka u saaxiibka ahaa, wejigii jalaalka weynanka u saaxiibka ahaa, walikraami iyo karaamaynta u saaxiibka ahaa. Wa kullu shayin shay kasta haalikun mid halaagsamaya weeye oo baaba'aya, ilaa wajhah wejigiisa may. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Waaya, labadan aayadood waxay ku tusayaan samaawaadka makhluuqaadka degan iyo dhulka makhluuqaadka degan inay baaba'ayaan, waxa kaliya oo soo harayana uu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Labadan aayadood waxay ku tusayaan samaawaadka iyo dhulka iyo cidda degan ee lagu qoray loo qadaray fanaaga inay baaba'ayaan, xataa cirka, xataa dhulka. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat, waa la bedelaya, waa dildilaacaya. Waaya, maxaa haraya? Wajhu llahi subxaanahu wa tacaala, wajhu llahi subxaanahu wa tacaala. Laba aayadood marka waxay kutusayaan ithbaatu sifati alwajhi lilahi caza wajal. Haaha, Alla subxaanahu wa tacaala haddii sifaatkiisa wax dhammaanaya kuma jiraan, laakiin wejigu waa ashrafu sifatin lilahi caza wajal. Sidaa darteed baa iyada looga cabira, sidaa darteed baa iyada looga cabira. Ahlu tactiilkuna waa diideenoo waxay ku fasireen daat. Waxaana la oranayaa looma adeegsan karayo shayga, yani logama cabiri karayo ilaa inuu ku tilmaaman yahay mooye. Oo wejiga waxaa laga cabiri karayaa daatada, daatadu markay weji leedahay. Amaa daata aan sifatulwajhi lahayn lama oran karayo waa maxay, weji looma sugi karayo. Waayahay, aayadahan marka labadan aayadoodii waxaa laga qaadanayaa ithbaatu sifati lwajhi lilahi caza wajal. Keligoodna maaha, aayado kalaa kutusaya, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa kusoo aroortay ithbaatu sifati lwajhi lilahi caza wajal. Wayabqaa baaqi u ahaanaya wajhu rabbika Rabbigaa wejigii, duljalaali allihii weynanka u saaxiibka ahaa, iyo walikraam, yani Alle subxaana wa tacaala in la weyneeyo ehelka u ahaa, walikraami ikraamka ehelka u ahaa, oo wuxuu karaameynaya Alle subxaana wa tacaala addoomihiisa, gaar ahaan ambiyada iyo ciddii isaga caabudo Alle subxaana wa tacaala waa karaameynaya. Waaya, kullu shayin shay kasta haalikun waa mid baaba'ay halaagsamaya, Ilaa wajhah, wejiga Alle subxaana wa tacaala mooye. Aayadahan markaa sida aad u jeedaan waxay inoo sheegayaan makhluuqaadka oo dhan inay baaba'ayaan ilaa wajha, laakiin waxaa jira waxyaala laga soo reebo oo mustathnaat min alhalaag. Halaaga waxaa jira makhluuqaad laga soo reebo, sideed weeye. Alimaam Suyuuti uu ku nadmiya qowlahu: thamaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha min alkhalq waalbaaquuna fi xayizi alcadam, hiya alcarsh waalkursiyu naarun wajannatun wacajbun waarwaaxun kada allawxu waalqalam. Thamaaniyatun sideed, xukmu lbaqaa haridda xukunkeedu yacumuha waa camimaya, sideeddaasoo min alkhalqi khalqiga ka mid ah, walbaaquuna inta kalena fii xayizi alcadam xerada seeraha waxay ku jiraan baaba'a. Sideeddaa wixii ka soo haray sideeddaas maxay yihin? Alcarshu, carshigu baaqi ba ahaanaya, waalkursiyu kursiguna baaqi bu ahaanaya, naarun wa jannatun, waayo iyagu baqaa baa loo abuuro, baaqi bay ahaanaya, cajbun waa dabagibinta, iyaduna baaqi bay ahaanaysa, wa arwaaxun ruuxda, ilaa nafta waa laga saaraya, ruuxda iyada la baabi'in mayo, waxay ka baxaysaa jirki. Kada lawxu, lawxuna waa la mid iyo walqalamu. Sideedda markaa wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, kulludaa kullu shayin baa laga soo reebi, cumuumkaas sideeddaas kuma jiraan. Qaala wa qowluhu, eebaweyne subxaana wa tacaala qowlkii: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Maa shaygeebaa manacaka kuu diiday Ibliisow an tasjuda inaad u sujuudid limaa makhluuqii shaygii khalaqtu aan ku abuuray biyadaya labadayda gacmood. Wa qaalat alyahuudu, yahuud waxay yidhaahdeen: yadullaahi gacanta Ilaahay maqluulatun mid laaban weeye, bakhaylad weeye bay yidhahdeen. Qullat waxaa la laabay aydiihim gacmahooda, walucinuu waa lagu lacnaday bimaa qaaluu waxay yidhahdeen sababtii. Bal yadaahu, alle labadiisa gacmood mabsuutataani laba fidsan weeye oo alle subxaanahu watacaala deeqsinimuu ku sifaysan yahay, yunfiqu waa bixiyaa, kayfa yashaau cidduu suu rabo u bixiyaa, cidduu rabuna siiya. Waay labadan aayadood horta aayaddii wejigu waa sifa daatiya, waa sifatun daatiyatun khabariya. Alwajhu waa maxay? Waa sifatun daatiya, sifaat alafcaal maana sifa daatiya wey, waana sifa khabariya oo haddaan nasku sugi lahayn dee maanaan sugneen, soo ma sifaatka khabariga ayuu ku jiraa. Waa yahay alyahuud iyagu waxay yidhaahdeen, horta aayat alyahuud waxaa ka horeysa aayadda maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, oo alla subxaana wa tacaala nabiyullaahi Aadam gacantiisu ku abuuray. Kadibna Ibliis ayaa diiday inuu u sujuudo markii la amray malaa'igta inuu u sujuudaan. Alla wuxuu ku leeyahay: Ibliiso, maxaad u diiday wixii aan labadeeda gacmood ku abuuray? Waaya alle wuxuu aayaddaa ku sugtay sifatu lyadaan. Aayad kale Yuhuudi alle subxaana wa tacaala bay caayeen oo waxay dhaheen waa bakhayl, gacantiisa waa bakhaylad. Alle wuxuu ayaga gacmahooda la laabayo bukhalaaye, labadiisa gacmood Ilaahay subxaana wa tacaala mabsuutataan wey, bal yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yashaa. Labadan aayadood waxaa laga qaadanayaa sifatu lyadaan wa annahaa sifatun haabitatun lilahi caza wajal. Sifatu lyadaanna waa sifatun daatiyatun khabariya, sifatun daatiyatun khabariyatun way haabitatun lilahi subxaana wa tacaala. Nimankii ahlu ta'wiilka waa inkireen waana awileen, oo waxay ku awileen waxay yidhaahdeen nicmataan baa looga jeeda ama qudrataan baa looga jeedaa. Limaa khalaqtu biyadaya ay biqudrataya, labadeeda qudraan ku abuuray. Maxay yihiin labadaa qudraod? Waa sheeg waaye. Tan labaad waxaa leeyahy waxaa diidaya in yadaya lagu fasiro qudradaydan ku abuuray, dee Ibliisba biqudrati illaahi baa lagu abuuray. Maxay tahay waxa shayga gaarkaa ee fadiilada gaarka ee Aadam yeelanayo? Haddii la yidhaahdo waxaa looga jeedaa qudro, dee waxa Ilaahay subxana wa tacala makhluuqiisa o dhan Ilahay qudradiisu ku abuuray, wa min baynihim Ibliis. Waxaana jira macnaa uu gaar leeyahay nabiyullaahi Aadam oo aayaddu ay ku tusayso. Maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, An tasjuda inaad sujuuddo limaa khalaqta wixii aan ku abuuray biyadaya. Marka waxay kutusaysaa sifatu lyadayn. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay yidhaahdeen, yadullaahi gacanta Ilaahay maqluulatu mid xiran oo laaban wey. Qullat aydiihim ayaga gacmahooda la laabayoo. Walucinuu waxaa la lacnaday, waa la lacnaday yuhuud, bimaa qaaluu bisababi qowlihim qowlkooda sababtii. Bal yadaahu alle labadiisa gacmood iska daa inay maqluulo tahay, mabsuutataani kuwa fidsan weeye. Yunfiqu waa bixiya kayfa yashaa usuu rabo. Tan labaad, inay gacan xaqiiqa tahay waxaa ku soo arooray tilmaamo axaadiisu u sheegtay. Qabdi baa lagu sifeeyey, qabdi basti baa lagu sifeeyey, fidin baa lagu sifeeyey, infaaq baa lagu sifeeyey, yamiin wakiltaa yadayhi yamiin, wakiltaa yaday raxmaan yamiin. Allah subxana wa tacala labadiisa gacmood waa midig baa lii. Marka gacmo xaqiiqa inay yihiin ayay kutusayaan waxyaalahaas oo dhan ee aan ahayn qudro iyo waxay la aadayaan. Wa qowluhu wasbir, sabar oo adkayso, lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkii, fa inaka adiga biacyuninaa indheheenna baad ahaatay mid lagu ilaalinayo. Wa qowluhu tacaala waxmalnaahu, Nebi Nuux waxaan ku xambaarnay calaa daati alwaaxin, calaa safiinatin doon, doonta oo daati alwaaxin loox u saaxiib ah, alwaax iyo wadusurin masaamiir laga sameeyey. Tajri way soconaysa, biacyunina indhahanagay ku soconaysa, jazaa'an abaalin liman ciddii kufira, liman jazaa'an liman kaana ciddii ahaatay kufira mid gaalowday, kufira mid la gaalaysiiyey oo gaalnimo lagu riday. Wa qowluhu alqaytu waxaan tuuray calayka korkaaga maxabatan kalgacayl oo mina xaggayga ka ahaaday, walitusnaca si lagugu ilaaliya calaa cayni. Waaya, saddexdan aayadood waxay ku tusayaan ithbaatu sifati alcaynayni lilahi caza wajal, wa anna waa inay alcaynaani inay yihiin sifataani daatiyataani khabariyataani thaabitataani lilahi caza wajal. Sifatu alcaynayn waa sifa daatiya horta, wa min sifaati daat, khabariya thaabita lilahi caza wajal, kayfiyadeeda qaabkeedana aanan garanaynin wey, aanan garanayn. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam bu Alla ku leeyahay fasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina. Sidoo kale nabiyullaahi Nuux baa la yidhi tajri biacyunina doontiisi. Nebi Muusena sidaa kale walitusnaca calaa cayni. Wasbir adkayso, lixukmi rabbika Rabbiga xukunkii u adkayso, fainaka adiga biacyuninaa baad ahatay, biacyuninaa ishayada indhahayaa ku ilaalinaya wey. Waxamalnaahu waxaan ku xambaarnay Nebi Nuux calaa daati alwaaxin doon alwaax ka samaysan iyo wadusurin masaabiir, tajri way soconaysaa biacyuninaa isheena. Alle subxana wa tacala ley waa ku ilaalina indheheena. Jazaa'an abaalin liman cid baa la abaalinay oo biyihii dee lagu halaagay lagu abaalinay, kaana ahaaday kufira. Wa alqaytu waa tuuray calayka korkaaga maxabatan kalgacayl oo mini walitusnaca si lagugu ilaaliya calaa cayni. Waay, taas marka waa sifaadka ficliga ahayd ayuu halkaa dhex gelay iyo sifaadka daatiga ah. Wa qowluhu tacaala, Eebbe weyne hadalkii, qad samica Allahu alla wuxuu maqlay qowla alatii tii qowlkeedii wuu maqlay, tujaadiluka kaala doodaysa fii zawjiha odaygeeda, watashtakii sheeganaysa ilallahi Eebbe weyne xaggi. Wallahu alla yasmacu waa maqlaya taxawurakumaa doodiinna. Ina Allaha Eebbe weyne samiicun alla maqal badanoo basiirun arag badan wey. Laqad samica Allahu alla wuxuu maqlay qowla aladiina kuwii qowlkoodii qaaluu yidhi ina Allaha alla faqiirun waa cayr, wanaxnu anaguna aghniyaau hodon baan nahay, sanaktubu waa qoraynaa maa qaaluu faqatalahum alambiyaa bigayri xaqin. Wa qowluhu am yaxsabuuna ma waxay u malaynayaan ana annaga laa nasmacu inaanan maqlayn sirahum sirtooda iyo wanajwaahum waxay ku faqayaan. Balaa haah waa maqlaynaa, wa rusulunaa rusushannada yaktubuuna way qorayaan ladayhim agtooda. Wa qowluhu inanii aniga macakumaa la jirkiinaan ah, asmacu waa maqlaa, waa araa waa u jeedaa. Wa qowluhu alam yaclam miyuusan ogeyn biana Allaha alla yaraa inuu u jeedo alladii allihii yaraaka ku arkayay xiina waqtigii taquuma aad istaagaysa, wa taqalubaka gadgadoonkaaga fi saajidiina kuwa sujuudsan dhexdooda. Wa qowluhu waqul icmaluu camal fala fasayara Allahu alla wuu arki doonaa camalakum camalkiina wa rasuuluhu walmu'minuun. Taqalubaka fi saajidiin mina aayadda idiinsa dhamaystirmaya. Inahu huwa asamiicu allah maqalka badan wey alcaliimu ogaalka badan. Waqul icmaluu camal fala fasayara Allahu alla waa u jeedaa camalakum warasuuluhu walmu'minuun.
Waayahay, aayadahan Alle subxana wa tacaala sifaat ba ku sugtay. Sifaatkaasi waxa weeye sifatu samci bu Alle ku sugtay, wa sifatu lbasar bu ku sugtay, wa sifatu ru'ya. Sifaadkani waa sifaat ficliya wey. Sifatu samci waa sifatun ficliyatun caqliya, wakadalika sifatu lbasar waa sifa ficliya daatiya, wa sifatun daatiyatun caqliyatun wey. Waana sifaadka ashaacirada ay sugaan, yah nimanka loo yaqaano asifaatiya, ashaacirada iyo nimanka la yidhaahdo maturidiyada waa sugaan sifadan. Muctasilada ayaa diida sifatu samci walbasar. Waaya, sidoo kale Alla subxana wa tacala wuxuu soo sifatu ru'ya, annahu yaraa, inanii macakumaa asmacu, waa maqlaya, wa araa, waa ujeeda, ru'ya wey. Alam yaclam biana Allaha yaraa. Sifatu samcina qur'aanka de waxay ugu soo aroortay ishtiqaaqaadka samciga oo kale, samica, yasmacu, asmacu, nasmacu, intaba waa soo aroortay. Samiic hadda aayadahoo kale maxaa ku jira? Qad samica Allaahu wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir, laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum inanii macakuma asmacu wa araa. Sifaadka marka waa maxay? Waa sifaat thaabita lilahi subxaana wa tacala, la raba in loo sugo. Waayo ninka bal hadda samciga sugaya oo basarka sugaya oo aayadaha dee qur-aanka kusoo arooray sugaya, muxuu kuwa kale ku diiday? Muxuu kuwa kale ku diiday? Kuwa kale haddaad tirahda dee makhluuqaa laga hela, dee kuwan baa annaka tasmac, soo wax ma maqlaysid, wa annaka tubsir, soo ma arkaysid. Ayaad saa darteed baa waxaa la yidhahdaa hal sifa qofkii sugaahi waa ku khasban yahay inta kalena inuu sugo, inta kalena waa inuu sugaa. Haddii daatada la yidhahda, daatadana qofkii daatada sugayaan waa inuu sifaadka kale oo dhanba sifaadka sugaa. Oo asifaatu tuxdaa xadwa daat baa la yidhahda. Sifaadka waxaa la raacsiiyaa, la qaadsiiyaa maxay? Wadada daatada. Qowluhu qad samica Allahu, alla waa maqlay, qowla alatii gabadhii qowlkeedii, tujaadiluka kaala murmaysay, fii zawjiha odaygeeda markuu dihaarka ka sameeyey, watashtakii sheeganaysay, ila Allahi alle, wallahu alle yasmacu waa maqlaya, taxawurakumaa doodiin. Caaisha radia Allahu tacala canha waxay leedahay gurigan la joogay, haddana warka waxba iga qarsoomaya, haddana Alle subxana wa tacala fowqa sabci samaawaat ayuu ka maqlay. Ina Allaha alle samiicun alla maqal badan oo basiirun arag badan wey. Laqad samica Allahu, alla wuxuu maqlay, qowla aladiina kuwii qowlkoodii, qaaluu yidhi ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu, waa yuhuud iyo afxumadoodii. Laqad samica Allahu, laqad samica Allahu, shaahidku waa samica Allahu, waxaa laga qaadanaya sifatu asamci. Waqawluhu am yaxsabuuna, ma waxay u qabaan ana annaga laa nasmacu inaanaan maqlayn, sirahum waxay hoos isugu u qarsadaan, wanajwaahum waxay ku faqaan. Balaa haa waa maqlaynaa wey. Warusulanaa rususheenada yaktubuuna ladayhim agtooday qorayaan agtooda. Warusulanaa rususheedu ladayhim agtooday ku sugnaadeen, yaktubuuna xaal ay yihiin kuwo qoraya waxay ku hadlayaan. Inanii aniga macakumaa Muuse iyo Haaruunow la jirkiinaan ahaaday, asmacu waa maqlayaa waxay laydinkugu jawaabo, wa araa waana u jeedaa waxa laydinku sameeyo. Alam yaclam yuusan ogeyn biana Allaha alla yaraa inuu arkayo, alladii allihii yaraaka ku arkayay xiina waqtiga taquuma aad istaagaysa, wa taqalubaka gadgadoonkaaga fi saajidiin, inahu huwa asamiicu albasiir, huwa asamiicu alcaliim. Naam, Alle subxana wa tacala waa maxay? Asamiic waa maqal badan yahay, alcaliim waa ogaal badan yahay. Waqul icmaluu, camal fala, fasayara Allahu acmalakum, alla waa arki doonaa camalkiina. Marka sifatu ru'yati baa alla u sugan, warasuuluhu baa arki doonaa, walmu'minuuna mu'miniinta ayaa arki doonaa. Waayahay, weli waxaan rabaa inaan ku daro asamcu. Afar qaybood buu qaybsamaa. Asamcu, samcu idraaki alaswaat, samcu idraaki alaswaat, codadka in la maqlo, dhawaq kasta in la maqlo, wahuwa thaabitun lilahi tacala, alla waa u sugan yahay. Athani samcu ijaabati, samcu ijaabatin wa icطaa'in, samcu ijaabatin Wa ictaa, ijaabo iyo siin. Alla waxa inaka samiicu ducaa, inaka samiicu ducaa ay mujiibu ducaa. Samcigaa waa maxay? Bimacnaa alijaaba. Ka saddexaad waxa weeye samcu fahmin wayatacallaqu bilmacaani, wuu maqlay bimacnaa wuu fahmay. Kala afaraad waxa weeye samcu alqabuuli walinqiyaad. Labada hore marka alle waa loo sugaya samcu alqabuuli walinqiyaad, aqbalid iyo hoggaansan. Quluu samicnaa wa atacna, samicnaa wa atacna. Samicnaa macnaheedu waa maxay? Ay inqadnaa lahu, waa u hoggaansanay wey. Alle wuxuu leeyahay munaafiqiinta samaacuuna lilkadib, bimacnaa beentay u hoggaansama og yihiin, beentay yeelid og yihiin wey, u hoggaansama og yihiin. Fawaa'idda waxaa sheegaya alimaam Ibnu Qayim baa kitaabkiisa Badaa'ic Alfawaa'id mujaladka labaad safxada 75 ilaa 76 kaga hadlay. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.